Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ardaydii kusoo dhawaada fasalka toddobaad, kusoo dhawaada maadadii afka Soomaaliga. Waa anigoo ah Macalin Axmed Soomaali oo idinle mar kale tafadal, soo dhowaada. Soo saar buugaaga page-ka 119 baa inoo socday iyo gabaygii abwaankii weynaa ee qaaliga ahaa ee Xaaji Aadan Afqallooc. Waay qaybtiisa labaad waxaan ka bilaabaynaa: israafka iyo fadhigu waa waxaad ku ambanaysaane, axmaqnimo wakhtiga kaaga tegey oohin kugu reebye, ayaantii ku dhaaftana waa waxaan la eegaynaa, arsaaqyaridu waa caajiskaan la oggolayn hawleh, ma amdaro cirkuya lacagta waa lagu adeegtaaye, axadkii kaslaanihi sabool abidkii weeyaane. Rabbi nimuu laxaadka u abiyeyoo camal awood waayey oo aan naftiisa shaqo u oggolayn waa abaaldhacaye. Intaa hadda waan macnayno, qayb qayb baynu macnayn doonaa hadii la yidhaa. Israaf waa erey af Soomaaliya oo waa erey Carabi ah oo ka yimid dhinaca Carabiga oo uu abwaanku isticmaalay. Badanaa luqadda afka Soomaaligu way ogoshahay in Carabiga laga soo qaato erayo, laakiin Ingiriis iyo Sawaaxili haddii laga soo qaato gabaygaasi wuxuu noqonayaa badhaasuq, laakiinse Carabiga waa la ogolyahay, waayo waa afkeennii koowaadee. Israaf markaa waa maxay? Waa maalka oo si qaab daran loo isticmaalo, laska daadaadiyo bilaa lexejeclo. Af Soomaaliga lidkeedu wuxuu noqonayaa lexejeclo. Lexejeclada iyo israafku waa isku lid. Qofkaan lexejeclada lahayn ayaa la dhahaa israaf. Fadhigu waa waxaad ku ambanaysaan. Qofku hadduu aanu shaqaysan, inuu caajis noqdo, ma shaqaysto noqdo, iyo waa isku mid. Haddii inta uu shaqaysto hantidii uu soo kasbaday uu si qaab daran u isticmaalo, oo qofkii socda meel arkaba uu in ku tuuro oo in kale waddadaas kaga tago, uu daadaadiyo, ama wax aan munaasab ahayn uu lacagtiisii ku siisto, sida dadkeena u fiirsta imika, ninbaa yoom buu shaqaynayaa, waa wastaad, 180 baa lasoo siiyey. Waxaa laga yaabaa inuu 100 isagu jaadka iyo wax ku cuno oo anugu ku xisaabtamay bal xajalaba ka gelin. Marka habka noocaasa ee lacagta loo daadaadiya la dhahaa israaf. Fadhiguna waa maxay? Waa mashaqaystanimadii caajiska qofku uu ahaa. Waa waxaad ku ambanaysaan, waa waxaad ku lumasaan, waxaad ku lunteen waa labadaa. Axmaqnimo wakhtiga kaaga tegey oohin kugu reebiye. Axmaqnimo waa nacasnimo. Nacasnimo wakhtiga kaaga tegey ee kugu dhaafay eed gidaar u fadhiday ee oohin baa dhow kugu reebaa. Ardayow, u fiirso wakhtigaa imika adeysatay, jaaniska adeysatay carruurnimo ee lagu leeyahay lacagtii waa tan, dariiskii waa kan, buuggii waa kan, iskuulkiina waa kan lagu leeyahay. Eeg, haddaad ka faa'idaysan weydo, hadhow jaaniska markaad gabowdaad ciro yeelato ayaad fahmi doontaa ood u calaacali doontaa. Jaaniska ha laga faa'idaystaan leeyahay. Ayaantii ku dhaaftana, ayaantii kaa tagtaana, hee, waa waxaan la eegayn. Maanta waa Arbaca, cadceedda casar bay noqotay, la eegi maayo inay Arbacadii nagu soo noqoto oo tan ihi Arbaca kale mooyaane. Marka ayaantii ku dhaaftaa ma soo noqonaysee, wakhtigu ka faa'iidayso. Waxaa la yidhahdaa cadceedda casarkiiba xitaa laba la yidhi: "War hooy, maxaad ii dhiibatay? Waan tegey, waan dhammaaday, maxaad ii dhiibatay?" Bayna talaabo inala hadlaysaa. Marka aan ka dadaalno wakhtigaan ka faa'iidaysano. Arsaaq yariduna waa caajiskaan la ogolayn howle wakaa. Irsiqyarida iyo saboolnimadu waa maxay? Waa mashaqaystanimada, waa caajiska aan la ogolayn inaynu shaqo qabanno. Bal u fiirso dhallinyaradeen maanta gidaarada iyo waddooyinka ay taagtaagan yihiin. Marka taada maxaad u shaqaysan weydeenaa? Waddanka camal ma jira ay ku odhanayaan. Bal waxaad u fiirsataan arday, dadkii dhallinyarada ahaa ee ka soo qaxay Yaman ee Carabta ahaa ee reer Yamaneed, maanta Hargeysa inta inoola nool. Bal u fiirsada, mid quraato bilaa camali ma jiro, mid walba wuu shaqaystaa. Marka waxaynu odhanaynaa waddankeenna camallaan baa ka jirta. Hadday waddankeenna camallaan ka jirto, qaxootigaa Yamaneed camal kamay heleen dee. Ma amdaro cirkuya lacagta.